Faahfaahin dheeri ayaa ka soo baxaysa qarax khasaare geystay oo ka dhacay xerada gaadiidka ee u dhow degmada Cabdicasiis. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdiraxmaan Ibraahim Cali.
Qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay maqaayad laga shaheeyo oo ku taala agagaarka xarunta gaadiidka ee degmada Cabdicasiis, waxaana ku geeriyootay saddex ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo haweeney goobta ku ganacsan jirtay. Ninkii watay gaariga uu qaraxa ku xirnaa oo noociisu uu yahay Saarif ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay gacanta ku hayaan. Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab oo qaraxa kadib warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyey in qaraxa ay ku geeriyootay afar ruux, halka sidoo kale uu sheegay in baaritaan lagu hayo sababihii ka dambeeyey qaraxa ka dhacay degmada Cabdicasiis.
Halkan ayaa qaraxani ka dhacay. Ma aha xeradii gaadiidka, waa maqaayad shaah laga cabo oo aamaana ay ku taallo oo ay shaah ka cabaayeen saraakiil ay koorso uga socotay meeshan. Allaha u naxariisto, annaga waxba ma qarsan, saddex sarkaal ayaa nooga dhimatay meeshaas. Ayada wax raada oo la hayo waxaa ka jira darawalkii oo naf xunu ku jirto, waa darawalkii waday baabuurka qaraxa. Wax dhaawaca ma jiraan. Halkaasna waxaa ku dhintay saddex sarkaal. Waxaad aragtaan baabuurkii iyo muuqaalkiisii wixii saaka dhacay.
Lama ogo in qaraxa gaariga loogu soo xiray wadihii gaariga iyo in kale, waxaana sheegtay qaraxa xarakada Al-Shabaab, sida ay qorayaan wakaaladaha qorodhacdooyinka Soomaalida. Waxaa sidoo kale uu qarax ka dhacay degmada Waaberi. Qaraxaasina waxaa loo adeegsaday mooto bajaaj, iyadoona aysan ka dhalanin wax khasaare ah, waxaana gacanta lagu dhigay mid ka mid ah saddex ruux oo la socotay mootadaasi. Cabdiraxmaan Ibraahim Cali, Cabdiraxmaan Balaag, warbaahinta caalamiga SBC, Muqdisho.